Reer Somaliland, anoo aqalkii looga talinayay madaxtooyada jooga, wax badan baa maqaaxi baan leeyahay oo qolka intaa soo xirtay halka aan ka dabaaldegay. Marka inaan boqolaalka maaragtay la dabaaldegayo isku hayaan, waxay isu yihiin baa ka weyn, dal baa ka dhexeeya, dadkaa ka dhexeeya, waa inan iyo abtigii. Marka haddee xoogaa fadqallooyin iyo faragelino meelo kale ka yimi baa dadka maaragtay lagu soo kala dhex tuuray.
Bal soo dhowow, fariintaadu maxay noqonaysaa?
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhowahay, waa ku faraxsanahay caawa inaan dabaaldegga kala qaybgelayo ummadda reer Somaliland, anoo aqalkii looga talinayay madaxtooyada jooga. Wax badan baa maqaaxi baan leeyahay oo qolka intaa soo xirtay halka aan ka dabaaldegay. Marka inaan boqolaalka maaragtay la dabaaldegayo, malaayiin Somalilander ay TV-ga iga daawanayaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshada gobolka Sanaag oo aad ka soo jeedo, bal fariintaad u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariinta u dirayo, horena maqaaxida waa ugala hadlay, halkana waa uga faa'iidaysanaya inaan u mariyo. Dadkaa dad walaalaa weeye, waxay isku hayaan, waxay isu yihiin baa ka weyn, dal baa ka dhexeeya, dadkaa ka dhexeeya, waa inan iyo abtigii. Marka haddee xoogaa fadqallooyin iyo faragelino meelo kale ka yimi baa dadka maaragtay lagu soo kala dhex tuuray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidii ay u wada joogeen oo wanaagga lahayd ay u wada joogaan, wixii shaqaaqa ana nabad lagu xalliyo. Dowladdana insha Allahu tacaala dee dadkeedii weeye, dowladda waa maxaan ku dhahay, qaranku waa u siman yihiin qabaa'ilka halkaa ku nool, inay sidii lagu yaqaanay ku caanka ahayd ee dhex gasho, gogol dhigto, isu keento dadka, maxaan ku dhahdaayey, laysu soo celiyo. Saasaan ka shaqeynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa Master Shiine Culey oo halkan ku sugnaa madaxtooyada Somaliland, waxaana.